Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asxaabta joogtada nagu xira, muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Jaraa'idada coveriska markii la fiiriyo waa la kala duwan yahay. Gudaha Ingiriiska oo kale, ninkii Guardiola wuxuu leeyahay naxariis maba jirto, dha annaga business naga go-an. Wuxuu dhahay ciyaaryahan kasta oo koob adduun loogu yeero kamid a xidigaha u baahan oo caafimaad qabo maanta uu adeegsan doonaa, ka dhawaajiyay kulanka Brentford uu wajahay. City ugu daran weli almost 16 ciyaartooy ilaa 17 ciyaartooy loogu wac World Cup-ka, laakiin Guardiola wuxuu leeyahay aniga dan aan ka leeyahay ma jirto. Fariimo badan ay soo gaareen dabcan macallimiin dhahaya noonase ciyaartooyda waxaas ma qoriyo, ka dhawaajiyay. Dhankaas Talyaaniga markii la aado, waxaa lasoo qaadanaya ciwaanada qaybka Juventus oo soo laabatay ganacsiga suuqa ay sameyn karto, Milan iyo dabcan madaxa fulinta cusub loo magacaabay, Dybala oo si layaab leh xulka Argentina kaga soo muuqda. Maxaa laga leeyahay xilli Napoli ayagana chance u haystaa markii la eego inay guuleystaan oo ay dabcan xitaa haddii laga badiyo Napoli, waxaa le World Cup maanta la kala aadaa wixii ka dambeeyay Axadda Talyaaniga ayaga horyaalka sii hogaamin doonaan. Spain markii la aado, waxaa laga hadlaa Luis Enrique go-aanka uu qaato kala qaybiyay qadiyadaha Madrid iyo sidoo kale waxaa le Catalanka, laakiin sida guud waxaa la garab istaagaa Luis Enrique, ama Ramos ha reebo ama Thiago ha reebo ama ciyaartoyda Real Madrid ha ku yaray qaranka, laakiin sida guud waxaa le xilliga La Roja la garab istaaga la joogaa, maadaama uu qaato macalinkan go-aan uu ku leeyahay aniga ee macalinka ugu wanaagsan dunida, raggan anaa xusho, ka dhawaajaha lagu garab istaago. Bal aan ku bilowno gudaha Ingiriiska coveriska saa ujeediin. Guardiola wuxuu dhahay naxariis iyo asxaan ma dhex taalo, ka dhawaajiyey macalimiinta xulalka iyo wuxuu dhahay kooxdeeda Manchester City. Anigu wuxuu dhahay ganacsiga qabyi iga ah, waxaan u baahnay kooxda Brentford inaan garaaco, loolan horyaalan ku jiraa. Saa darteed wuxuu dhahay ciyaaryahan aan nasin doono ma jirto ragga World Cup-ka loogu wacay. Nin kasta wuxuu dhahay kii caafimaad qabo 90 daqiiqa ciyaarsiin doona, ama ciyaaryahan kasta wuxuu leeyahay u baahanay ama koob adduun loogu waco ama yaan loogu wacin, waa ciyaarsiin doona, ka dhawaaji, oo ma jirto uu leeyahay qof aan naxariis gaara u sameyn doono oo aan ka fadhiisan doono, ka dhawaajiyo kulanka maanta Brentford ay wajahayaan. Haddii ciyaartan City ay guuleystaan, hogaanka EPL hal dhibic ay kaga qaban doonaa kooxda Arsenal oo caawa gelinka dambe la ciyaari doonta kooxda Wolves. Saa darteed marka Guardiola asxaan uu qoro ma jirto, macalin kasta oo fariin usoo diran uu ka diiday, wuxuu leeyahay waa ciyaarsiin doonaa xidiga haysto. Dhinaca kale, ninkii Mitrovic ahana dhibaato ku jiraa. Fulham waxay leeyahay asigoo qofkiis u duduubana ciyaarsiinayna kulanka Manchester United, maxaa naga galay, muddo bilow naga maqnaan, halka Serbia ay leeyihiin war ninkan uu dhaawacan yahay, noo dhaafa si uu noo caawiyo World Cup group stage la ciyaara. Marka Mitrovic haddii British layaab lagu ciyaarsiyo cirbada lasoo diro, waxay dhibaato ku tahay Serbia, inkastoo laga yaabo ninka inuusan ciyaarin. Marka sheekooyinkaasaa jiro aad iyo aad isku haysto. Waxaa kaloo covers ka muuqda Manchester United oo dhihin Harry Maguire waa iibinayna, xilli waxaa leeyahay dabcan ninka lagu magacaabo Erik ten Hag oo ninkan garabkiisa wuxuu leeyahay intaan kadib Harry Maguire ma sii wadi kari, suuqu iga yaalla, ka dhawaajiya hala gato. Qodobka gossipka weyn Harry Maguire haystaba waxaa leeyahay Manchester United Maguire waxay qayb ka dhigan ciyaartoyda iibin doonaan xagaaga nagu soo foola ama Janaayo, si waxaa leeyahay tana qasnadiisa lacagta soo geli doonta uu sare u qaado. Kani waa 29 jir, Manchester United wuxuu ugu fadhiyaa 80 milyan oo pound, 4-ta sano ugu dambeysay meelahaas ay ku qaraabanayeen. Laakiin haatan The Guardian waxay leedahay ninka lagu magacaabo Maguire cid garab istaagaysa male, lacagtii ay Manchester kusoo iibsadeen barkeed haddii ay ku heleen xataa kooxdan waxay taagan waa aqbali doonaa. Saa darteed marka Maguire ugu dambeyntii tanna garabkiisu ka baxay, suuqa ayuu soo dhigayaa. Dhinaca kale waxaa le Memphis Depay, 28 jir, asigana kooxda Barcelona wuxuu ka dhameynaya in si free ee loo fasaxo oo Janaayo kooxdii uu doono uu ku biro. Depay waxaa leeyahay Barcelona kulankooda ugu dambeeya way wada ciyaareen La Liga Spain. Markii laisku soo laabana waxaa leeyahay ninkan toosuu kooxda kaga tegi doonaa. Spurs iyo Juventus iyo Manchester United xitaa qayb ay ka tahay kooxaha baadigoobka ugu jiraan, sida Mundo Deportivo Express ee daabacayaan. Dhinaca kale, Kylian Mbappe ayaa wuxuu sheegay dabcan inuu doonayo sii joogista Paris Saint-Germain si uu u sameeyo taariikh. Wuxuu leeyahay magaalada Paris waxaa rabaa taariikh inaan ka sameeyo kuna guuleysto Champions League. Laakiin shabakada lagu magacaabo L'Equipe Sports Illustrated waxay leeyihiin ma laga yaabaa haddii xilli ciyaareedkan uu Champions League qaaday Mbappe inuu isaga tagay Paris Saint-Germain. Dhinaca kale, Diego Simeone, Atletico Madrid hogaami, asigana wuxuu leeyahay Joao Felix waa u baahanayay, khilaafaadkii dhexmar wuxuu leeyahay waan xaliyay, inkastoo kooxda Atletico culeys dhaqaale haysta oo Felix xidiga badan Janaayo iibinayso, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool iyo Manchester United waxay ogaadeen qiimaha lagu heli karo Youssoufa Moukoko oo u ciyaara kooxda Borussia Dortmund. 17 jirkan suuqa lasoo dhigay maadaama qandaraas kordhin uu diidan yahay. Ugu badnaan waxaa lagu heli karaa 30 milyan oo euro, sida shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea waxay qaabileen wiilka laisku haystay Endrick oo 16 jirka Brazilianka u ciyaara Palmeiras, isagii qoyskiisa qaabileen, waxayna kala hadleen sida uu London ku dooran lahay, xilli Paris Saint-Germain Real Madrid dabagal gaara ku hayaan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxay qorsheynaysaa Janaayo inay soo qaataan laba qad dhexe, waxayna kala yihiin Youri Tielemans oo 25 jiro Leicester u ciyaaro iyo Danilo oo 21 jiro Brazilian u ciyaaro kooxda Palmeiras, sida shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Inkastoo Arsenal culays xoogan ay ku hayso kooxda Newcastle, waxaa lagu haystaa Mykhailo Mudryk oo 21 jire oo Ukraine oo garbaha ka duula Shakhtar Donetsk ka tirsan, sida Football Insider ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaan.
Qaybka kooxda Bournemouth ayaa la sheegay inay soo qaadan doonto macalinkii hore Leeds United Marcelo Bielsa oo 67 jir ah, Argentines ah, si uu u noqo tababaraha koowaad ee kooxda, maadaama Bournemouth macalinku meelgaar uu hogaaminayo tan iyo Scott Parker markii la racadeeyay bishii Agosto, sida shabakada Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale, ninkii Wayne Rooney wuxuu leeyahay saaxiibkii Roy Keane waxaan ka yaabay inuu dhowaan difaacay CR7 kadib markii Ronaldo iyaan dhexdaas lagu kacay markii uu diiday kulankii United Spurs inuu bedel soo galo qaybihii ugu dambeeyay ciyaarta, kadibna uu iska tegay. Wayne Rooney wuxuu leeyahay waxaan hubaa Keane xilliguu kubadda cagta ciyaaray inuusan aqbalin dhaqamada noocaas oo kale ciyaaryahan Manchester ka tirsan haddii uu sameyn lahay, laakiin hadda wuxuu dhahay Keane sababtuu Ronaldo u difaacay ma fahmi kari, uu ka dhawaajay xilli uu la hadlayay shabakada caanka ee Talk Sport. Ugu dambeyntiina Klopp oo hal kulan la ganaaxay, tababarahan Jarmalka ganaax uu aqbalay xilli dabcan FA Ingiriiska ay bedeleen ganaaxii lacag 30,000 lagu ganaaxay falkii uu sameeyay kulankii Man City Liverpool casaanka la siiyey. Hadda ganaaxaas dabcan waxaa laga dhigay ganaax hal kulan oo kooxda Liverpool ka maqnaan doono, Jurgen uu aqbalay. Dhankaasi waxaan tegaynaa dabcan gudaha Spain. Maxaa sheekooyin laga hadalhayaa? Waxaan ka warqabnaa 24 saac kahor Luis Enrique go'aanka uu qaatay ciyaartooyda Spain uu magacaabo rag badan oo ka tagay, sida ninka lagu magacaabo Ramos oo kale oo qaa'idka Isbaanishka muddada dheer u ciyaaray, Thiago Alcantara oo ka tagay, David De Gea, xidigo badan oo qalbiga ka jabshay. Laakiin warbaahinta Spain waxay leen kala qaybsanaanta u dhaxeysa marka la fiirsho Luis Enrique go'aanada uu qaatay iyo waxaa leeyahay koobka adduunka muhiimka kusoo foolle, waxaa mar walba masiirka koowaad lahaanay qadiyadda Isbaanishka in la garab istaago. Saa darteed shabakada caanka ee Marca waxay waraysi la yeesheen wiilka lagu magacaabo Pedri oo hogaamiyaha Spain. Pedri wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa dunida inaan qabsano sida uu u hayo dabcan boolka kubadda ama kubadda qariirada dunida ku sawirantay, sidaasoo kale waxaan u doonaynaa ka dhawaad inaan dunida u maamulno koobka Qatar ee martigelinayso 4 sano mar la qabto. Pedri sidoo kaleeto wuxuu rajeynaya macaan Luis Enrique ciyaartooyda uu soo xushanay inay xulka caawin doonaan, walow shabakada Marca ee leedahay dressing roomka Spain waxaa jiri doonta kala qaybsanaan ku aadan ciyaartooyda Barcelona ama Catalanka in loo badiyay, kuwa Madridna ay ku yaryihiin. Si kastaba aad waxaa le Enrique go'aanka uu qaato wuxuu muday in lagu tixgeliyo xilli Isbaanishka culeys badan uu sugayo. Sidoo kale shabakada Marca waxay qodob ka soo qaateen, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magaca Ashraf Hakimi oo weerar ku qaadan dhaliilay Spain. Wuxuu dhahay macalin Luis Enrique si shakhsi u neceb yahay ninka lagu magacaabo Ramos, ee wuxuu dhahay daafac hadda ka fiican Spain Ramos ma haystaa markii lagu saleeyo sida ninkan uu fit u yahay. Waxay kaloo shabakada Marca qodob ka soo qaatay inay ka hadleen ciyaartooyda La Liga Spain ka ciyaaraan inta badan liiska Argentina kasoo muuqdeen, ayadoo uu dabcan ka mid yahay ninka lagu magacaabo Rodrigo de Paul iyo xidigo fara badan oo horyaalka La Liga Spain ka qaraabtaan ayaa liiska Argentina soo galeen. Sidoo kale haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, ayagana waxay coverka siiyeen listiga 26-ka ciyaartooy Enrique uu soo magacaabay iyo sidoo kale tan Ansu Fati waxayna ku nasiib badeen liiska inuu kasoo muuqdo, maadaama xilli ciyaareedkan daqiiqado kooban Barcelona u ciyaaray kana mid yahay ciyaartooyda dabcan caafimaad qabkooda 100% uusan fit ahayn. Laakiin Enrique wuxuu leeyahay wiilkan waa wiil yar, wuxuu u baahan yahay ka dhawaad stageka World Cup inuu ka qayb qaato si uu experience u helo. Dhinaca kale waxay Mundo Deportivo qodob ka soo qaateen Gerard Piqué oo sagootin lagu sameeyey garoonka caanka ee Camp Nou, asagoo loo safay dabcan 30 koob u qaado kooxda Barcelona. Piqué wuxuu macsalaamiyey kooxda Barcelona oo sidaas ay lagu kala tegay. Dhinaca kale tana shabakad Sport waa lamid, ayagana waxay coverka siiyeen Luis Enrique oo waxaan ahay macalinka dunida ugu wanaagsan, waxaan xushuu ka dhawaajiyay ciyaartooyda dunida ugu fiican, waxaan rajeynaa ayuu leeyahay koobka inaan ku guuleysano. La Rojana dabcan Jarmalka iyo Japan iyo Costa Rica ay ku group yihiin, waxayna ka mid yihiin xulalka koobka adduunka ugu bandhiga fiican loo saadaalinayo, walow shabakadan ay leeyihiin Thiago Alcantara iyo Ramos waxaa ku dhacay niyadjab weyn iyo David De Gea, maadaama ciyaartooy experience ay yihiin, tartankan wuxuu u noqon lahaa midkooda ugu dambeeyay, balse Luis Enrique garabkooda ka baxay. Kama marna dabcan Sport inuu cover ka muuqdo ninka lagu magacaabo Piqué iyo sagootintii loo sameeyey koobabkiisa faraha badan oo warbaahinta ugu faanay. Haddii aan firna shabakada AS, ayagana waa lamid oo mundiyaalaha World Cupka coverka siiyeen, waxayna dabcan soo qaateen ciyaartooyda Enrique uu soo magacaabay. Waxay leeyihin aan meel iska dhigna kala qaybsanaanta, diiraddan aan saarnay ka dhawaajiyeen Spain oo nooga baahan taageero, oo La Liga Spain waa la joojiyey, ciyaartooyda ugu muhiimsanna waa la xushay. Saa darteed waxay leeyihin marka shabakada AS waxaa la joogay xilligii aan focus ka saari lahayn sidii Spain aan ku garab istaagi lahayn. La Rojan waxay ka mid yihiin xulalka World Cupka loo saadaalinaya sida laga warqabo. Haddii aan taga dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga, maanta jaraa'idada waxaa laga hadlaa sheekooyinka xasaasiga ee jira, sida Juventus oo soo noolaatay, suuqgalka Janaayo ay saameyn karto, Napoli oo maanta la ciyaaraan Udinese. Wuxuu leeyahay Spalletti World Cup waxaas aan laga fikirin ciyaartan aan guuleysano, si wuxuu leeyahay anagoo istareex aan World Cup u daawan doona, maadaama hadda sideed dhibcood ay ka sareeyaan kooxaha Lazio iyo Milan oo kusoo xigaan, iyo sheekooyin kale laga sheekeysana. Jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport markii aan fiirno, waxay marka koowaad kaalin Juventus oo soo laabatay, shan kulan isku xigtay badiyeen, kaalinta dabcan afraad top four ay joogaan, sidoo kale tan kaalinta labaad laba dhibcood kaliya u jiraan, horyaalka 10 dhibcood laga hogaamina. Saa darteed marka mas'uulka lagu magacaabo Allegri wuxuu ka dalbaday maamulka Juventus in la garab istaago oo lacagay kaash la siiyo. Janaayo wuxuu doonaya in loo keeno Sergej Milinkovic Savic oo u ciyaara Fiorentina iyo Karsdorp oo dabcan Holandeeskan garbaha daafac ka duula, Jose Mourinho dabcan iska raacdeynaya. Juventus ninkan u baahan si ay kaga faa'iideystaan. Marka Juventus waxaa le suuqgalna way sameyneen, kooxdana way soo laabatay, inkastoo Axadda laga rabo businesskooda gudaha garoonka inay guul kusoo gabagabeeyaan, walow kulan adag ee la ciyaari doonaan kooxda Lazio. Waxaa kaloo La Gazzetta dello Sport ka hadlay Milan oo magacaaday madaxa fulinta cusub kadib markii Ivan Gazidis kooxda uu ka tegay. Waxaa loo dhigay mas'uulka lagu Giorgio Furlani asigaba wuxuu qayb ka ahaa rajiimkii ama tiimkii la shaqeynaya ninka lagu magacaabo Gazidis, gaar ahaan kambaniga Elliott Management Group uu la shaqeynaya. 43 jirkan 12-ka sano ugu dambeyso dhanka maamulka iyo howlo kala duwan u qabanaya. Weliba waxaa leeyahay dabcan ilaa iyo 2010 oo la shaqeynaya. Marka ninkan waxaa leeyahay kambanigii hore ayuu qayb ka ahay, wayna u fiican tahay Milan. Waxaa leeyahay maamulkii hore rag kamid inay kooxda maamulaan, maadaama maamul cusub imaaday, raggii wax wada jiraa sii joogi doona. Marka ninka lagu magacaabo Furlani ayaa Milan sii hogaamin doona. Dhinaca kale waxay La Gazzetta dello Sport qodob ka soo qaateen Robin Gosens oo Inter Milan ka tirsan, kaasoo niyadjab la kulmay kadib markii uu iska waayay liiska ciyaartooyda xulka Jarmalka World Cup u matalayaan, ayadoo macna Hans Flick uu dhahay Gosens dhawaanahan performkiisa ma uusan fiicneen. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana waxay cover ka siiyaan dheheen Napoli Maradona oo doonaysa garoonkooda caanka inay ku guuleystaan, sidoo kaleetana Udinese ay garaacaan si kooxdan ayagoo perfect ah oo aan loo dhawaan karin oo 11 kulan oo isku xigta badiyaan horyaalka, kadibna ay nasiinada World Cup ka faa'iideystaan. Spalletti waxaa leeyahay ciyaartooy fara badan World Cup kama aadi doonto, laakiin waxaas kama fikiraya. Ninkan wuxuu u baahan line upkiisa ugu adag inuu gudaha garoonka la soo galo kulanka Udinese ee shanta garanimo wajahayaan si ay u badiyaan horyaalkana usii hogaamiyaan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Dybala oo si layaab leh liiska xulka Argentina kaga soo muuqday kadib markii macna Scaloni ay telefoon ku wada hadleen. Dybala wuxuu dhahay fidan ahay World Cup waa ciyaari karaa, taasaana keentaa ninkan in liiska lagu soo daro oo ciyaaryahankan hadda wuxuu diyaar u yahay xulka Argentina inuu caawiyo, walow leeyahay kulamada hore inuu ka maqnaada macquule. Sidoo kalena Corriere dello Sport waxay leeyihiin Argentineska waxay godob ka galeen ninka lagu magacaabo Giovanni Simeone oo aan World Cup loogu yarin, maadaama ciyaaryahankan waxaa leeyahay dabcan Napoli u ciyaaro mudnaa World Cup in loogu waco oo Dybala loo cuno. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayagana markooda waxay ka hadleen kooxda Juventus iyo dabcan kulanka adag ee Axadda sugaya oo ay wajahayaan naadiga Lazio. Ciyaartaas waxaa leeyahay dabcan Vlahovic ayuu ciyaarsiin doonaa Allegri, inkastoo Serbia ay leeyihiin Vlahovic fit ma ahane, yaan la ciyaarsiin. Xitaa Di Maria laga yaaba kulankaas inuu ciyaaro, Leandro Paredes, rag badan oo dhaawac waxaa leeyahay World Cup inay aadaan rabaan ayuu doonaya Allegri inuu dagaal culus galasho si ay kulankaas u caawiyaan. Waxaa la leeyahay laakiin xiriirada kala duwan Juventus waxay ka codsanayaan, waxay leeyihiin horyaal haatan idima dhawe, xidigana ciyaarsiina. Marka waxaa leeyahay waxaa jira hadda kalaashkii qaramada iyo kooxaha bilaabanaya, ayadoo kooxaha dan aysan ka lahayn World Cup-ka nagu soo fool oo haatan naga xigto wax ka yar 12 cisho. Waxaa u muhiima koox kastaba kulanka ugu dambeeya inay guuleysato si position fiican ay u gaaraan. Sidoo kale waxay dabcan ka hadleen Tuttosport qorshaha suuqgalka Juventus. Waxaa macquul ka dhawaaji Adrien Rabiot in la siiyo qandaraas kordhin, maadaama Faransiiska waqti fiican uu ku jiro. Sidoo kale tan waxaa leeyahay daawadayaasha ma badan ninkan Janay haddii la gaaro kooxdii uu doono ayuu heshiis la gaari karaa, laakiin Juventus waxay leeyihiin koobka adduunka intuu socdo waxaan u baahannahay in Rabiot qandaraas laga seexo, kooxdan uu sii joogo. Ninkan waxaan ogeyn xagaagii dhawaa Manchester lacag yar ku diidan oo dheheen 20 milyan ma bixinayno, ayadoo la ogaa dabcan in Manchester United ay ahmiyadda koowaad siiyeen, balse lacagta lagu fahmo isku fahmo waa kadibna uu iska joogo. Haddana wuxuu noqday key playerka ugu muhiimsan Juventus, maadaama Pogba ka dhaawacmay, qadka dhexe firaaq ka dhacay, asigaaba meesha qabsado, wuxuu ka noqdaba hogaamiye dhammaystiran ayuu ka noqday. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena ayaa wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.